Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ayaa maanta waxay kormeer ku tageen goobaha loo diyaariyey in biyo soo saar laga sameeyo ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Faysal Fifa.
Shirkan laba geesoodka oo saacado fara badan si taxana uga soconayay halkan waa howlka shirarka wakaalada biyuhu ku leedahay Hargeysa, ahaana mid u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale wafdi ka socda Midowda Yurub uu hogaaminaya Ambasador Miklos Berlanga, safiirka Midowda Yurub. Waxaana dhanka xukuumadda kulankan goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Iyo intii uu soconayay si aada loogu lafaguray halka uu marayo mashruuca biyaha Hargeysa, maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda. Xogtaas oo inta ugu badan ay bixinayeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa.
The good news I can share with you is that we are not only expecting the completion of Huzu project by around November to January, but also we
Waxaana kulankan markii uu soo dhammaaday mas-uuliyiinta usoo gudbeen halkan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ee isla wakaalada ku yaal, halkaas oo mar kale mas-uuliyiintii sidoo kale howlwadanada laabku ay sharaxaad dheeriya ka siiyeen mas-uuliyiinta sida uu shaqeeyey, sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen. Mas-uuliyiinta kumaha kan xarunta wakaaladda waxay mar kale sii amba qaadeen socdaalka u kuurgelidda mashruuca biyaha Hargeysa, iyagoona markan usoo gudbay halkan waa goobta laga qotomiyey barkada weyn kaydka biyaha Hargeysa. Waa barkad baaxadeedu weyn tahay, ismarhaantana qayb weyn ka qaadanaysa mashruuca biyaha Hargeysa, halkaas oo mar kale injineerada iyo sidoo kale shirkadaha gacanta ku haya hubinta tayada iyo dhismuhuba ay dhankooda ay ka siiyeen mas-uuliyiinta halka uu maraya dhismuhu. Wafdigu waxay mar kale sii amba qaadeen socdaalkooda, iyagoo u qaaday halkan waa dariiqa dhanka waqooyi Hargeysa uga baxa ilaa ay ka gaadhaya deegaanka Geed Deeble oo masaafaan 23 kilomitir waqooyi kaga beegan Hargeysa. Waa goobta ay ka yimaadaan biyaha Hargeysa, halkaas oo mar kale wafdigu ay kormeer indhidheena kusoo mareen dhismayaasha loo diyaariyey xilligan in lagu rakibo qalabka gaarka u noqonaya soo tuuridda biyaha ceelasha, oo ah qayb cusub oo xilligan lagu kordhinayo mashruuca biyaha Hargeysa, kaasoo dhaqaalihiisa ay bixinayaan Midowda Yurub iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanay mid mid u dul istaageen dhismayaashan qaybaha kala duwan ee koobsanayaan, iyagoo ka helaya mas-uuliyiinta wakaaladda iyo sidoo kale injineerada ku fogan hirgelinta mashruuca. Waxaana warfidiyeenka faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeeddada gaaraaneed ee socdaalkoodu maanta daarna iyo kulamadii joogtada ahaa ay soo qaadanayeen tan iyo saaka Maxamed Cali Daarood, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa.
Ugu weyne loo yimidana ahayd mashruucan halku marayo inuu wax ka ogaado ambassadorka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo meeyarka cusub laftiisuba. Waxaan ogsoonahay mashruucan bilowgiisii waxaa iska lahaa taageeradii ugu horreysay Midowga Yurub oo lacag badan geliyey mashruucan markii la bilaabay. Markaana qorshe uu ahaa beebka Hargeysa Geedeeble oo 23 kilomitir ah iyo xarunta cusub ee biyaha laga soo garaacayo tan aynu joognaa ah, oo Midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo iyaduna ka mid ah partnerska ugu waaweyn ee mashruucu leeyahay, ay si wada jira u wada maalgeliyeen Somaliland Development Fund iyo Midowga Yuruba. Mashruucan waxaa dhammaaday waa beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa. Xarunta cusubna wejigii horaa dhammaaday, dhismayaasha oo diyaar, qalabayntiina meel fiican bay maraysaa, iyadoo uu jiro haddana pandemic amba cudurkan adduunka aafeeyey ee COVID-19. Haddana waxaa noo suura gashay inay shaqadu sidii caadiga ahayd u socoto, iyadoo waqtiyada dhowna la filayo inay iska dhammaystiranto hawsha halkan ka socota. Mashruuca biyaha Hargeysa waxaan ogsoonahay wuxuu u qaybsamaa waa laba: qaybta magaalada dibaddeeda oo ah kan European Unionka iyo Somaliland Development Fund.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Hargeysa ahna duqa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge.
Runtii mashruucani dee ahmiyad weyn buu leeyahay shacabka reer Hargeysa inay helaan biyo. Ahmiyad weyn buu leeyahay Somaliland, waayo mashruucani wuxuu biyo siinaya dad ku nool caasimadda. Waa hubaal biyaha imaka mashruucani uu keeni doono Hargeysa inaanay dee ku wada filaan doonin, laakiin de waxay ka badan yihiin intii hore. Dadkuna runtii waa mashruuc ay aad maaragtay ugu han weyn yihiin. Doorkaygaanu ka qaadanaynaa mashruucan, wax kastoo suuragal looga baahda ayaan la barbar istaagaynaa mashruucan si uu u guuleysto. Maareeyaha wakaaladda biyaha runtii dadaal badan ku bixiyey mashruucan. Anigu shaqadan socota maantaan igu horeysa inaan soo booqdo. Baaxadda mashruucan waan arki karaa, shaqada baaxaddana waan qiimeyn karaa. Isagana inuu mashruuc dee baaxaddiisu saa u weyn tahay inuu maamulayo waa uga mahadnaqaynaa.
Ambasador Nicholas Berlanga, safiirka Midowda Yurub oo goobtaasi ka hadlay, ayaa xusay in Midowda Yurub go'aan adag ay qaateen sannado badan ka hor si ay u maalgeliyaan mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa, balse xilliyadaasi ay sabab u noqotay inuu suuro geli waayo in sababo la xidhiidha maadaama awood ku filan Somaliland, gaar ahaan wakaalada biyuhu, aanay u lahayn hirgelinta mashruucan marka la barbar dhigo marxaladda hadda oo uu ku tilmaamay in si weyn looga soo kabtay mid oo wakaaladu tahay mid ku taagan caga adag.
The European Union made a difficult decision almost 9 years ago to invest in this project because at that moment institutions were not so strong as they are now. And in particular, the Somaliland Water Agency was about to be created and be built on. I'm very happy this morning for two main reasons. The first one is to see this intergovernmental cooperation.
Saaka aad ayaan u faraxsanahay laba arrimoodba. Midda koowaad waa sida iskaashigu ku dheehan yahay ee mashruucan looga wada qayb qaatay dowlad hoose, wakaaladda biyaha, wasaarado, Midowda Yurub iyo sidoo kale hay'adaha kaleba. Shacabka Hargeysa waxay si weyn u naawilayaan inay helaan inuu dhammaystirmo marun mashruucaas si ay biyo u helaan.
We are not talking about politics. We are not talking about big issues.
Kama hadlaya siyaasad, kama hadlaya arrimo kale oo waaweyn, ee waxaynu ka hadlaynaa waa inaynu helno maalin kasta biyo inagu filan oo jaban. Waxaana rajaynayaa in mashruucan lagu guulaysan doono dhammaystirkiisa. Waxaan rajaynayaa inaanu istaagi doonin wada shaqaynta Midowda Yurub ee Somaliland. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno dadaalada aan ugu jirno horumarinta bulshada Somaliland, oo waxaynu ogeyn doorashooyinkii iyo qaabkii ay Somaliland uga dhaceen ee wacnayd.
And I think that the collaboration of the European Union does not stop here.
Dhankiisa waxaa isaguna ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland.
Hargeysa waxay la tahay maanta kormeerkan aynu ku soo kormeeray mashruucan iyo ballaadhinta Hargeysa, saxaafadduna way idinla wadaagi doontaa. Waxyaabo badanna waa ka aragteen degmooyinka, degmo walba shaqaa ka socota, hadday tahay tuubooyinkii oo la dhigayo iyo hadday tahay kaydkii haamaha barkadaha oo laga sameynaya xaafada iyo hadday tahay kioskiskii laga dhaansanayeyba. Xaafad waliba maanta waxay og tahay in degmadeedu ay ka socoto shaqadaasu. Shaqadaasu waa shaqada halkan ka bilaabmaysa, waa shaqada aynu inteeda badan filayno sanadkan dabayaaqadiisa inay gebagabowdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tiro wanaagsan oo ka badan, in badan ka badan tiradii hore ama la midihii inay biyuhu gaadhaan. Wixii ka dambeeyana inaynu ku tacabgallo sidaynu biyaha u ballaadhin lahayn oo aynu guri walba ay u geli lahaayeen biyahaas.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Geeddeeble, duleedka Hargeysa.